Ya. Laat sorry, hortaada cunto ku cunoobaa, sorry ya.
Maya, ma cashaynaysaa? Ma cashaynaysaa?
Baahida qabato. Hortaada cunto ku cunaa, sorry.
Waa caadi, qurxay dhiman.
Ya.
Soo dhow.
Ya.
Iska cuni kartaa.
Baahida qabato no.
May, hadday mar baahi ku qabato, anaaba xataa ku siin lahaaye haddaan kula joogo.
Ya.
Haddii mar baahi ku qabato, anaaba xataa ku siin lahaa, sooma, haddaan kula joogo.
Wallaahi.
Wallaahi, wallaahi.
Yaa sii lahayd.
Ku siin lahaa, afkaan kugu guri lahaa weliba.
Sax.
Gacmaha kaama wasaqeyn, xataa afkaan kugu guri lahaa, istaag.
Waa mahadsantaha.
Adiga.
Aad waa mahadsantaha.
Maxaa cunaysaa, istaagilay?
Uur ma lihi. Nin ifuraa Ilaahay uur iguma yeel balaayada.
Ee, waa isku soo noqon kartaa hataa haddaa ubad badan dhex yaala, soo maaha?
Maya, iskuma soo noqon karno because dalaaqad ma taalo meesha.
Dalqada khasab maahan, soo maaha? Dib baad isu guursan kartaan.
Nin ifura maxaan dad guursanayaa? Wuu noqonayaa nin mar inace ifuray. Hadduu i rabo markaas uu ihaysan lahaa.
Waxaad ugu noqotaa ma yaalaan meesha, soo maaha?
Ayaa qofta hadduu ku rabo marta maba ku fureen, soo maa? Hadduu ku jecel yahay. Adna haddaad jeceshahay waa la jiri lahayd, maaha? Naagta waa la jiri lahayd ninka hadday rabto. Ninkuna naagta hadduu rabo muu fureen. Adi maanta naagaa rabta, ma fureen?
Naagaan jeclahay maxaan u furayaa oo aan rabo? Maba furi karee.
Waa jeceshaa.
Ma istaahil ani, maya, aniga weligey ma ku hamin inaan guursa, inaan furo, soo maha?
Saa.
Waayo, marka hore aad guurka u diyaargaroobayso ayaa gabadha oo meesha u socotay iyo meesha aad u guursanayso lasii ogaadaa, soo ma?
Saa.
Hadhow intii guur kaa xumaan lahaa oo kaa halaabi lahaa.
Okay, khilaaf haddoo dhaca tawar, dagaal haddoo imaado?
Dagaalka daxal adduunka waxaan la xallin ma jira, soo ma? Wax walba xal bay leeyihin.
Maya, lacala gabadha markaa isku dhacdiin oo isdagaashiin, waa ku fura maa dhehe, mase waa la dagaalele, waa ka xanaaqele, mase waa ku furay aa lasoo booday?
Ee, maxaan ku furaa? Waa eeg, dagaalka marba caqabad marbay timaadaa, kowdhe.
Okay, markaa isdagaashiin ee warkaa diido ee ku tiri aniha iyo abusin, waa ku furaa maa leedahay? Waa ku fura maa dhehe? May dheh.
May, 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 may.
Niman saas dhahaya jiro oo xanuunsan.
Guriga eeg, fiiri, gurigaan uga baxayaa, kowdhe.
Sax.
Markaan gurigaas ku qabsano, gurigaan uga baxayaa, magaaladeedaan iska tegayaa. Intaa aan maqanahay iyadana shaydaankii wixii saarnaa way ka degayaan, anna way iga degayaan, soo ma?
Sax.
Dhowr saacood baa ka maqnaanaya.
Sax.
Shaydaankii saarnaa iyadana wuu ka degayaa, anigana wuu iga degayaa. Hadhow gurigaan kusoo laabanayaa, nolol kaloo cusub.
Sax.
Soo ma? Sidii inaan isku dhacnay oo khilaafna dhex yimi lagama waa soo
Oo dhinta dumarka ma furaan baa layiri, maxaa ta jira?
Gabadha ma furaan ama.
Reer waqooyiga dumarta ma furaana layiri, naagtay guursadaan ma furayaan. Hal mareed mehersayaan, cidtaa furaysa mala maanta.
Ani maxaan ku dhawayaa?
Ma furaayo.
Ani maxaan ku dhawayaa? Ma jecli aan gabadha furo, soo ma?
Beelaaba tiina, maasha Allah ba tiina.
Istaahil, adigoo kale xataa waa lagu baahan yahay, maxaa dhaca?
Maasha Allah tiina. Hadii reer waqooyiga eeba naagaha furin, beela waa nina i furinaa rabaa, because waxaa rabaa aan isku dhacno, si kasta isku layno, mar walba hadaa rabnaa isku qaylino, meesha furin yoona imaan. Waayo haddaa isku dhacno, hadduuna meesha furin imaan, waa heshii karnaa dee. Dagaaltii waa xala xalaa u heli karnaa, soo ma? Laakiin hadduu meesha furitaan imaado waa dhibaato.
Midaan kuu sheego. Istaahil, midaan kuu sheego. Qofku markuu nolol qurux badan, jawi degan, raaxo, ubad, wax kasta markuu uu doonayo inuu iisa ku helo, waa inuu u maraa rafaad adag, soo maaha? Marka u horeysa uu nolol adag uu maro oo uu dee uu dhidido, uu rafaado, hadhow ha nasto, soo maaha?
Ay.
Wixii aad rafaadka u soo martay ee aad khilaafka ee gabadha markaa isguursataan, khasab maaha inuu khilaaf dhici waayo. Noloshu waxaa qurux badan markaa gabadha isqabsanaysaan meeshii waaye mar kasta lama faraxsanaanaya, moogta. Mar kasta miyaa la faraxsanaanaya, style?
Maya.
Waa mayde. Haa de, waa inaad ku xisaabsato, soo maaha? Waa inaad ku xisaabsato. Waa inaad niyadda gashato taana de, waa inaad niyadda gashato khilaaf baa iman kara. Hadda haddaa niyadda gashado khilaaf baa dhacaya oo qofkaas waa isku dhacaysaan. Haddaan niyadda geliyo, hadhowna maxaan sameynayaa? Ama qofkan waa inaan dhibaatadii soo socotay ama aan ka hortago ama aan sidii aan ku xalin lahaa diyaariyo, soo maha? Beentay baa dee.
Maya.
Haade, marka qofka hadduu aaminsan yahay in la faraxsanaanayo, waa annaga qowdhankeyga waxaana dumarka u fulin, ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Ma kuu sheegaa?
Maxaa waa sababta?
Sababta annagu marka ay qowdhanaa iska nahay, dad iska adag baan nahay. Nolosha adayga iyo dagaalka iyo buuqaan jecel lahay, moogtahay? Marka hadda gabadha marka isku dhacno, aan isqabsano, aan isku buuqno, waxba maaha, annaga agteeda iis bay ka tahay. Marka waa ku furayaa iyo waa ku furay iyo dalqad baan ku siiyey iyo laba dalqadaan ku siiyey, waxaa ma dhahnaba. Naa gurigaaga soo xidho ma dhahno, saan iskaga baxnaa. Naa gurigaaga soo xidho, saan iskaga tagnaa. Ee istaa sax sax le haysaa, adiga maxaa khaldan?
Maxaa dhahday? Igu soo celi.
Warkayga kuguma socdo?
Maya, wartaada way igu socdaay. Maxaa dhahda?
Ee sax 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 unba dhahaysaye.
Maya, qof baa wuxuu soo qoray gabadhan hada bal sawiro istaahil oo jamhuuriyaddii ta balaarisa. Warnaatan hanoo teen kuu soo qorowaan, hadhow way taa balaarinaysaa, qabiiltiin way ta balaarinaysaa. Waa dad xanuunsan, isku dir bay bilaabeen.
Durba istaahil ka waran, durba inagoo heshiin oo aynaan waxba isu soo bandhigan baa rabaa in isu keen diraan. Adi istaahil cadow badan baa leedahayna.
Cadow badanaa leh. War dadkan oo eer xamarta oo hawiyaha oo ani aan ta dhashta maahana, dadkan tala dumaashi ma loo noqon karo. Isku dir way isku tiin diraan. Aday ninti waxay ku leeyihin warta joog, naagtaa way naga balaarinaysaa, wayna soo caynaysaa hadhow haddaa isku dhacdiin qabiiltaadi baa
Istaahil fiiri, istaahil fiiri, cadowgaaga xaguu badan yahay?
Ya.
Cadowgaaga xaguu badan yahay?
Walaahi ma aqaano, laakiin Soomaali oo dhan baa inta badan cadow igu ah iyo dadka dhan oo kale ajaanibta.
Wallaahi.
Adiga qofaan cadow leeyahan maba jira, soo maaha?
Ma jiro, beenta ma. Aniga waxaa iisoo qorayaanba war ka carar, war ka carar, war gacan, war gacan gashay.
Adi oo tahay reer waqooyi wuu badan yahay, wuu tala baxaya, yaa ta tahaade reer waqooyigeed?
Yaa ka taqaanaa? Yaa ka taqaanaa?
Haa, ma Jabuutiyaan baa tahay, ma Samaroon baa tahay, ma Isaaq baa tahay?
Ani Isaaq baan ahay, gobolka raggaan ka yimi. Gobolka ragga ma taqaanaa?
Burcaa ta imaada miya? Waa ma
Istaahil, haddaan nin reer Burco hesho, xataa cadow kuu soo dhawaanaya ma jiro.
Oo sabab maxay ka duwan yihiin dadka kale? Maxay uga duwan yihiin?
Ano gabdhaha waan difaac, gabdhaha waan difaacnaa, somaa? Dumarka waa ilaalinaa, madaxaa saarana.
Maasha Allah. Adi reer Burcaa taa miyaa marta?
Haa. Weligaa nin reer Burco marna waxba ma odhan?
Yaa.
Weligaa hadda nin reer Burco waxba ismaydaa dhihin?
Maya.
Wallaahi.
Walaahi bilaah. Oo Hargeysa iyo Burco ma kala duwan yihiin?
Ma kala duwanade.
Yani isku magaalo maaha maho isku waa laba Qolay tala yihiin, isku laba qowmiyad.
Isla Soomaaliya. Ma kala magaalo maaha. May, laba qowmiyad maaha. Waxaa loo kala socdaa shan, waxaa loo socdaa 12 saacadood baa loo kala socdaa.
Hargeysa iyo Burco.
May, Isaaqa isku tihiin, laakiin dee aytana waa qabiil kale. Habar Awal miya? Habar Jeclaa degamaho Burco.
Istaahil, fiiri. Warkaas intaa inaga dhaafto, wixii danteena ma ka hadalnaa?
Maxaa adiga otay hay saa jecesha? Saa jecesha?
Mise sheekada ma dadkana kusoo riixayo, wax kuu soo qorqoriyo? Ani wax baa laysoo qoriyaa ma aqrinay.
Wallaahi Isaaqa waa tala aqaana Soomaan. Habar Jecel waxay degtaa Burco soomaa. Habar Awlay haya iyo Habar Yoonisna Hargeysay u badan yihiin baalla. Marta waa tala aqaana, ma fahanta?
Waaba kala taqaanaaye, maxaa?
Otay, marta maxaa haysaa hadda? Warta isii tanada, meeqa sana joogtaa?